Xildhibaanadan oo ka socday baarlamaanka Somaliland oo socdaal gaaban ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedka socdaalkooga maanta ay ku soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xildhibaan Barkhad Jaamac Baatuun, xildhibaan Qaasin iyo xildhibaan Axmed Khaliif, waxaana si aada u ammaaneen golaha deegaanka magaalada Boorame oo dhowaan soo bandhigay qalab ay soo dejisteen, islamarkaana loogu talagalay in lagaga shaqeeyo horumarinta degmada magaalada Boorama. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale bulshada magaalada Boorame waxay ugu baaqeen inay garab istaageen golaha deegaanka magaalada Boorame, islamarkaana si wada jir ah ay uga shaqeeyeen arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanka magaalada Boorama.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Boorama. Waxaanu u nimid howlo runtii shakhsiya. Muhiim bay tahay mar haddaanu gobolkii nimid inaanu kelmad guubaaba shacabka gobolka iyo maamulka iyo madaxda kaliya mas-uuliyiinta golaha deegaankaba aanu nidhaahno. Runtii gobolka Awdal oo ku suntanaa gobolka aqoonta, ku suntanaa gobolka nabadgelyada, waxaa hadda uu jidka iyo dhibada saaray horumarkii. Waxayna golaha deegaanku runtii isu xilqaameen wixii loo doortay oo ah inay waddooyinkii loo igmaday ay sameeyeen. Qalab badan bay soo iibsadeen. Golaha deegaanka waxaanu ku hambalyeynaynaa qalabkaa aadka u badan ay gobolka u keeneen. Shacabkana waxaanu ugu baaqaynaa inay golahooda deegaanka garab istaagaan, in barnaamij ballaaran oo iskaa wax u qabsa ay kula shaqeeyaan, in waddooyin fara badan oo qurux badan gobolka, degmada Boorama ee caasimadda gobolka laga saaro, in wadajirka iyo wada shaqaynta golaha deegaanka iyo shacabku ay wanaagsanaadaan. Waxay mustaqbal iyo ibafur wanaagsan u noqonaysaa dhallinyarada, waxay runtii bilic iyo muuqaal wanaagsan u noqonaysaa gobollada kale ee dalka. Marka maayirkiina iyo golaha deegaanka iyo shacabkaba wanaaggaa soo kordhay iyo horumarkaa qayb ka sii noqda. Waanu ku faraxsannahay runtii wixii u qabsoomay gobolka. Garabkiinana waanu taagannahay. Ka gool ahaanna waxaanu diyaar u nahay wax kaste oo golaha baarlamaanka gobolka kaga xidhmaba oo wanaag ku jiro, horumar ku jiro, inaanu kala shaqayn doonno.
Waxaan xoojinaynaa oo sharafa ka fursan weyday inaannu ku ammaanno golaha deegaanka iyo maamulkaba run ahaan horumarkaa ka socda. Shacabka reer Booramena waxaanu ugu baaqaynaa inay garab istaagaan golahooda deegaanka, la shaqeeyaan, horumarkaa deegaanka ka socdana ay qaybtooda ka ahaadaan. Runtii waa wax lagu diirsado. Waxaad hormuud u noqonaysaan gobollada kale ee dalka. Waad la socotiinoo dalka meelo badan oo ka mid ah, ka mid tahay gobolkii aan anigu ka soo baxay ee gobolka Sool, in maanta xaaladiisu sida ay tahay. Markaanu meelahan oo kale nimaadno, runtii waxay tusaysaa waxyaalaha naga maqan ee aanu luminay ayayna tusaysaa. Waan rajaynaynaa in quruxdaa ka muuqata halka kan ay ku soo noqoto annagana deegaamadayadii. Waxaanu idinku baaqaynaa inaad nabadda ilaashataan. Waxaanu idinku baaqaynaa bilicdaa iyo horumarkaa ka socda deegaanka inaad ilaashataan. Waxaanu idinku baaqaynaa waxbarashada iyo quruxdaa ka muuqata deegaanka ay hormuudka u tahay Somaliland inaad ilaashataan iyada lafahanteeda oo aad isku duubnidaa muujisaan. Maamulka deegaanka ka jira iyo golaha deegaanka intaba la shaqeeya, qaybtiina ka qaata, ganacsi bixiya canshuuraha. Taasaa lagu gaadhayaa inay hirgasho himilada aad doonaysaan. Waan ku faraxsannahay inaan nimaadno. Waa ka fursan weynay inaanu intaa dardaarankaa idin idhaahno. Shacab iyo maamul iyo golo deegaan dhammaantiin idinkoo isku duuban, waxaan idinka rajaynaynaa inaad kor u qaadaan degmada bilicda.
Maantiina intii aan magaalada joognayna waxaan aragnay wax wanaagsan. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo maayarka magaalada iyo golaha deegaanka shaqada wanaagsan ay magaaladan ka qabteen. Runaantii waxa aada lagu farxo marka qayb ka mida dadkaagi ay wax u soo kordhaan. Waa waajib inaad hambaliyeyso, waa waajib inaad dhiirigeliso. Runaantiina markii habeenkii dhaweed aan arkay launchinka markii loo sameynayey, wixii qalabee la arkayay ummadda loo soo bandhigay, waxaan filayaa inay tahay, baan filayaa malaha golihii deegaanka ee ugu badnaa ee qalab noocaasa soo bandhiga. Waxaanay tusaysaa inay golaha deegaanka ee maayarkani hogaamiyo inay dad kartile oo aqoon le yihiin, islamarkaana ay dadaal dheer ka bacdi ay arrintaas suurtageliyeen. Waxaan u rajaynayaa inay waddooyin badan magaalada u dhisi doonaan oo qalabkaasi looga faa'iidaysan doono, in horumarka iyo infrastructureska magaaladan wax badan uu ku soo kordhin doono. Insha Allah guul iyo wanaag baan u rajaynayaa, waana ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. Ummadda kale reer Booramana waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay yihiin dadka ugu aqoonta badan ee reer Somaliland, ugu nabadda wanaagsan, waa dadaan wax badan kaga dayano. Waxaan rajaynaya in iyaguna ay la shaqayn doonaan golahooda deegaanka iyo maayarkooda.
Iyo guddoomiyahooda cusubba oo ay gacmaha is wada qabsadaan, islamarkaana ay horumarkooda meel uga soo wada jeestaan, wixii dhibayana ay meel uga soo wada jeestaan. Marka waa hambalyaynaya mar kale.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka Som News, Boorama.